Dee wixii ummadda dhibaya waa waxa uun qof aan mas'uuliyadda garanayn baa dhex keenay. Waa kelmaddan maanta loo TV-ga uu ka hadlayaan u malaynayaa meerku uu lahaa shirkad labaad baan samaynay. Arrintaas dee say dadku uga damqadeen baan aniguna uga damqanaya, aadna waa uga xumahay. Kulley anugu ninka ugu xogaarsan baan ahaa. Company qashin baa jira oo dowladda hoose agreement la gashay oo heshiis uu jiro, dowladda hoosena waajibaad qaadatay, kombaniguna waajibaad qaadatay. Waajibaadkii dowladda hoose way ka soo bixi weyday, lacagtii kabka ahaa waa laga gooyey oo hadda waxay ku leedahay dowladda hoose waxaa lagu leeyahay $112,000 baa lagu leeyahay. Waxa ka badan inta law enforcementkii kaga luntay ee suuqa kaga maqan oo boqol iyo jarjar kun oo dollar gaadhaysa, oo ay ahayd mas'uuliyadda dowladda hoose inay wixii sharciyada ay la ta'kiidiso kombaniga, lacagtana lagu kabo inta uu kombanigu uu taabagalayo. Wixii oo dhan ayaa meesha ay dowladda hoose ka baxday, iyadoo dowladda hoose ay ka baxday heshiiskii. Haddana maanta inuu meeyarku waxa TV la soo fadhiisto, waxaan leeyahay waa xaaraan. Waxaas waa arrin aanu ka fiirsan. De waxa weeya qofku aqoonta, dadku aqoonta ma wada bartaan, laakiin caqliga ayaa xoogaa dee waxa weeyaan caqli darra meeshay timid baan is leeyahay. Aqoon marka hore kumaanaan tuhmayn. Anu waxaan leeyahay ninkaa Maydhane, maayar baa tahay, mas'uuliyad baa ku saaran. Intan yara iminka ku hadhay dadka wanaag kaga teg. In yar baa ku hadhay, kulle hawl baan wadnaa degmada inaan dib u saxno. Wanaag kaga teg oo ummadda madaxa isku gelin. Sheerka iyo waxaad ka cadhaysan tahayna sifo caadiya u soo mar. Arrintaasi ma noqon karto kobeni anigu aan yaan sheer kula galaya gabadha GT-ga, gaadhiga GT-ga ee qashinka UN Habitat waxa u dalabtay baahidii aan u gudbinay ee ku wajahnayd mas'uuliyadda ee nadaafadda magaalada ee Horseed loo igmaday in
Maayir, intaan shakhsi ataaga ka tagno, adigu sharciga waad garanaysaa oo duq baad ku soo haydo magaaladaad ku maamulaysay. Sharciyee arrinkan, sharciyee intaynu shakhsi weerarka ka tagna, sharci bay saa u tahay dheh.
Waxa weeyaan sharcigan unbaa qofka weerar ku noqonaya. Sharciga unbaa marka in detail loo soo dhex galo qofka weerar ku noqonaya. Wax shakhsi weerar ma jiro. Heshiis baa lala galay kombanigan, dowladda hoosaa la gashay oo qaybkaaba waa Travel BB. Kombanigan Horseed waxa la galay golihii naga horreeyey, meeyarkii horena u saxeexay. Waa inaan ku ixtiraamday wuxuu saxeexay. Aniguna hand overkii baan u sameeyey oo waan ku wareejiyey. Waxaan idhi heshiiskiina hore kol haddii doorashadii ka soo gaadhay inuu meeyarka hore ku wareejiyo, war waa kana nagala wareega, inaan ku monitor garayno ayay ahayd. Wixii ay nooga baahnayn heshiiska aan kula galnayna ee dowladda hoose ahaan looga baahnaana inaanu fulino, oo ahayd xaggii sharciyadda law enforcementka wixii ka hor yimaada inaan kabno companiga, at the same time inaan lacagta lagu kabayo bil walba inaan siino, maadaama companiga weli aan la baran oo dee dakhli auna soo saarin dee ku filan. Saasay ahayd. Marka lacagtii dowladda hoose way ka goysay. Sidoo kale dee xaggii sharciyaddana wax laga kabay may jirin. Marka taasi dee waa dhaliil jirta wey.
Mudane maayir, ma la odhan karaa markaad maayir ahaan adigoo aad shirkaddii Horseed u hadlayso, iminkana aad difaacayso, xildhibaano badan ay ka hadlayaan, maayir Saleebaan Xasan Xaddi waxaa la idhaahdaa markuu hogaanka ahaa buu sheer ku galay xilkii uu hayay, haddana maayir Meedhana waxaad leedahay sheer buu galay oo sheer buu ka doonayaa shirkadda kale. Maxaa ku jaban haddii adiguba sheer aad gashay, Meedhana nin tukada sheer la galo, Boramana way weynta?
Hadda sharciyada ha u maro, waa dee cid wax ku darsanaysa caanaleyba ha noqdee, laakiin waa inuu sharciyad unu maro. Eeg, waxa dadka sharciyadda kala wada, sharciyadda ayaa kala wada. Waa inuu sharciyad u maro. Masalla cale dee kuwanba wada hadleen xoogaa salug yar baa yimi, kuwan laftigooga waa inuu xoogaa dee hadalkii dib ugu noqdo, la soo nooleeyo. Laakiin in arrintii aan u socday baa laygu diiday iyaan caqalad u kicinayo, dadweynaha kicinaya, TV ka hadlaya, wax kasta oo rabshado magaalada ka dhaca isaga ka mas'uula ayaan leenahay. Waxa weeyaan cidduu ku galayo in hala galo, cid u diidana ma jirto, ikhtiyaar buu leeyahay. Waad gartoo maa lacago kale oo dee qarsoodiiba way jiraan oo dhul iyo arrimo ku saasaabsanaya waa, laakiin dee anagu taa ka hadli mayno hadda. Waxaan leenahay sharciyadda hal dhowro.
Maayir, mid kale, miyaan la is odhan karin shirkadda Horseed waa bulsho waxa loo shaqaynayaa? Shalay ray ururin baa wariyaal ay ka sameeyeen magaalada Boorama gudaheeda. Waxaa la sheegayaa shirkaddaasi in wixii loo dirtay ayna qaban oo ay ku fashilantay shaqada qabanaysa. Maxaa lagu difaacayaa ood adigu maayir ku difaacaysa aad leedahay shirkaddana lagu ilaaliyo? Ma hantidii la siinayay ahayd inay intaa ku qabata baanan la siin baad leedahay? Ma shaqadii baanan jirin baad leedahay oo sideedii baanan loo qaban? Maxaa difaacu noqonaya marka?
Taasi waa mid lacagta horta dowladda hoose lagu leeyahay waa mid sharci oo sharciyad bay xaq bayna u leeyihiin, sharciyadaana siinaysa xilligii doontaba ha gaadhay. Laakiin waxaan dad ra'yiga dadku way kala duwan yihiin.
Ilaahay farihiinaa ma simin. Qof baa ku taageeri, qof baa kaa soo horjeesan. Haddaba waad garsooma, taasi waa mid wax lagu qiimeyn kara ma, laakiin cidda ay mas'uuliyaddu ka hayso ee ay ka saaran tahay ee gobolka ee xataa Barasaab ka mid yahay, raggii galay bay ahayd arrintan sidii loo sixi lahaa, waana la saxay, way shaqaday si fiican u wadaa. Haddii dhaliil laga arko, maayarku inuu u yeedhaabay ahayd TV soon ka hadal, shirkad kalena ku dhawaaqin, inuu u yeedhaabay ahayd oo yidhaa dhaliishana jirta. Haddii wax laga qaban waayo, markaa dariiqeeda saxda la maro, xaq buu leeyahay. Laakiin waxaan anigu ogahay oo bulshada inteeda caafimaad qabtaan ay og tahay in shirkaddaas iminka si fiican ay u socoto. Xogogaalna waanu ahay, kamana maqniyo, inta badan waan ogahay anigu.
Ugu dambayn, Boorama maxaa u xala? Saddex shirkadood baa hadda jira. Waa shirkad rag qurbajoog ay wadaan, waa shirkadda nimanka dhallinyaradii wadaan, waa shirkadan kale hadda idigu aad wadi jirteen. Xashiish haddii Boorama halkii horumar kale iyo wax kale in la qabto la doonaya, haddii maayar daa xashiish au maraya in laysku qaqabsado, dee duqii degmada Booramana horaad usoo hayd oo Boorama iyo bilicsa ninkii bixiyeyna waad hayd. Ummaddii hadday xashiish ku jeedsato, horumarku halkuu ka imanaya?
Horta shirkadihii qashinka dee iminka labaa baan ka hadlaynay, tu saddexaad oo qooto qootaad adna keentay. Marka waxay shirkaddaa saddexaad horta waa qooto qooto adaaba keenay. Tii kalaaba hadalkeegii aan ka hadlaynay. Annagu hadda waxaan aaminsannahay oon sharci ahaan u aqoonsannahay Horseed. Inamada kale ee la ii sheegana waa inamo dhallinyara oon aad iskugu fiicannahay, waan wada hadalnay. Waa qooto qooto taasi, laakiin inamada dhallinyarta reer Boorama waan wada hadalnay, waa inamo mutacalimiin, waa inamo akhlaaq leh, waa inamo wanaag naga dhexeeyo. Dee haddii wadahadalkii aan yeelanay ay saluugeen ama ay dee wax ka tawdeen, waxay ahayd maayarku inuu toosiye, inuu inamada khalad fahamsiiye may ahayn. Waa inamo wanaagsan, ilaa iminkana ixtiraam baanu haynaa. Waxaan leenahay un sharciyadda ha lagu soo noqdo. Degmadu waa degmadeennii, dalku waa dalkeennii, dowladdu waa dowladdeennii. Yo inaan inagu isqootoqootayn, yaan laynoo dhexaynin, aan isku nimaadno, aan wax isweydiinno simbly. Xildhibaanadu waxay waafaqsan yihiin ooy maayarka kaga soo horjeedaan oo ay isku raacsan yihiin degmada Boorama inuu ka sharciyeysan yahay ilaa heer qaran kombaniga la yidhaahdo Horseed oo ilaa iminka shaqeeya. Waa kaa.